Kulanka ugu dambeeya oo kusoo gabagabeyn doona waxay tahay kulanka big gameka, kulanka magac ahaan ka adag, laakiin koox weyn iyo koox hadda 14 ku jirta isku baxaysa, Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Manchester United.
Abukar baa ku dhegeysanaya isla saartaya kulanka weyn dhaniyo kulanka isbuuca.
Dad badanaa noo joogaa, dad badanaa noo jooga, ceeb
waaye. Dad badanaa nala jooga, ceeb waaye, ixtiraam adi.
Imkana asqariyo doonaysa asqariyo darcad ma noqonaya, imka asqarinaya mascad asqarinaya asqarinaya.
Premier League ugu badan haysto waay.
Horta sheekada rijaal maxay ahayd? Sheekada rijaal maxay ahayd? Manchester United taageerashooda racdeena qadee muu dhahay markii gool
Ma arkayso dhahay hadda markii hal gool markay dhaleen, waxaa arkaysa ayagoo hoos oo dhahay yes.
Soo baxaya.
Manchester United hadda ayadoo xaaladan ku jirto, 14 ku jirto, iska dhaafay, ayadoo fiican xitaa sanadii ugu dambeysay aad loo adeegay. 13kii kulan ugu dambeysay hal jeer keliya ka badisay Liverpool, kulan 2-1 Erik ten Hag kaga badiyay. Inta kale waa la dilaya ama bareeja noqonaysay. 8 sanana kuma aysan soo badinin garoonka Anfield. Afar mar waa loogu badiyey, afar marna barbaray ku galeen, inkastoo ayaga hadda barbar haddii ay galaan guul ayagana gaareen ay u dhigmataba. Kooxda Liverpool markaa u fiirisid, 23 kulan oo tartamada dhan unbeaten tahay. Horyaalkana waxa waa sii soo dacataa, 13 kulan sii maraysaa. Kulamadii ugu dambeysayna goolasha waa fardhinaysaa. Waxaa la leeyahay kulankii Man City ilaa hadda 2+ macnaha ay dhalisaa kulan walbaba, goolasheeda aad u badan yihiin. Marka arka haddii aan kuu bilaabo, Liverpool iyo Manchester United maxaa ka filan kartaa, maadaama hadda kooxda Manchester United ninkan waxaa la leeyahay Amorim siduu u yimid Manchester United, haddii la xisaabiya kaalinta 17aad ay ku jirtaa keliya. Waxaa ka xun, maxaa la dhahay, kooxdan Leicester City iyo Southampton keliya ka xun oo toddoba dhibcood ayay wataan toddobadii kun ugu dambeysay. Haddii la xisaabiyo shantii kun ugu dambeysayna, maadaama shantii kun ugu dambeysay ilaa hadda Man City keliya ay ka badiyeen, kooxda ugu liidato waaye keliya ayaga Southampton isku mid waa la leeyahay. Marka kulanka maxaa la filin karaa?
Niyahow, kulanka intaa u gudagelin, carabka waa ogtahay Amorim ani waxaa ka aaminsanahay iyo sida hay ugu rate garay, laakiin hadda Manchester United markuu imaaday isagii Ten Hag isagaa weli xun. Ani waxaa aaminsanahay kulamadii uu carabkan hadda Ten Hag oo kulamadii uu leeliyey, haddii Ten Hag uu leelin lahaa, dhibcaha uu Amorim soo xareeyey ka badan uu Ten Hag soo xareyn lahaa. Macnaha Ten Hag macalin fiican ah kama wadi, laakiin Amorim kooxdan dib luu usii celiyey. Macnaha inuu shan difaac ciyaarayo wax xun ma ahan, falsafadiis ku adkeysana, laakiin Premier League su ula dhaqmaayo ee pre-seasonka camal ah ee dhowr jeer aan ka hadalnay aa totally khaldanba. Macnaha kulankan Liverpool asoo u baxaayo oo ciyaartooyda Manchester United key playerka ka ah oo ayagoo kii ahba sii xun uu hadduu rabo iska soo fariisinaa, wuxuu keenaa kuwa kuwaas kasii liito uu kusoo galaa hadduu rabo Malacia iyo waxaasuu keenaa. Waa ninkii isoo u baxaya Newcastle oo dhexdeeda suu carab ugu qeyliyo aan aqaano oo ay u ciyaarayaan laba nin mafia Brazil ka imaaday iyo khamaariista Talyaani ka imaaday. Wuxuu keenay Casemiro oo 40 jir ah iyo Eriksen oo umaleys inuu oxygen ku ciyaarayo oo asiba nafta ay hayso. Marka Premier League fahansan ma ahan hadda yarkii hadda Zirkzee xataa oo taageerayaasha ku qosliyeen.
Habeenkii Casemiro iyo Eriksen inoo keeno ku khasbanaya maano maadaama Ugarte
Meenu inay soo raaciyay ahayd.
Meno inuu kusoo geliyo eed, laakiin Meno markii la keenay xataa maxaa isbedelay macnaha?
Waxaa
Laakiin Meno markii la keenay Manchester United waa fiican.
Xasuuqiyaa yaraaday meesha, ciyaar oo balance ah noqotay.
Balance ay noqotay Newcastle markaas kadib waxaas marka daqiiqadii ugu dambe marka laga reebo 35-ta ilaa maxaa la 70-ka Manchester United ayadaa fiicnaa, ayadaa gool dhalo ismaana.
Ha, maxaa gonooni ay qaldeen oo Casemiro qalday, xataa hadday dhalin lahay Manchester ciyaarta waxay noqon lahayd open game ay noqon lahayd. Ha, 2-1 ay noqon lahayd, ciyaarta way furmi lahayd. Yarka hataa Zirkzee isagaa soo mashimay cunugaas yar hadda. Yani dadka dhan hadda waxay arkaan in Zirkzee uu kulanka ku fashin. Muxuu fashilmi waa ciyaar kooxiis dhexda laga haysto isagoo high quality player aan ahayn oo haddana ciyaarta 2-4 lagu soo galay. Macnaha hadda Zirkzee wixii ku dhacay kulankaas Amorim baa ku khalda ma ahan, Zirkzee laguma eedeyn karo. Marka Amorim kooxda intuu imaaday hadda dib uu celiyey, sida hadda uu ku wada hadduu ku wadana waxaa dhici doonta in 5 sano aan lala sugin oo maxaa la dhahaa darbijiidkii Chelsea ee burin jirta camal oo Potter oo ka imaanaya Brighton seasonka aan dhamaan in la cunay ay noqonaysaa haddii ninkan oo ay noqoto in Serie B oo macnaha kooxda ay usii dhawaato oo kooxihii Serie B Manchester ay pressure soo saaraan. Si kasta uu Amorim potential u lahaa iyo rajo kasta laga qabay, dhexday ka baxaysaa kooxaha. Waa ogtahay legendskooda ay buriyaan, Lampard yaa la burinaya iyo koox iyo rag oo koox wax badan usoo qabtay. Muxuu sheegayaasi?
Laakiin su-aalaa jirto hadda arag khadka soo laaban doonaa. Amorim ma Manchester gaal u celiyey mise ciyaartoyda gaal u celiyeen?
Qayb uu kamid yahay Amorim Manchester United dadka gadaal celiyey.
Su-aashaas Abubakar oo Manchester taageerada noo joogo. Aniga Amorim ma wax gaal u celiyey mise meeshaan nimanka joogaa gaal u celiyeen? Waxba aan meesha ku haynin.
Meeshan waxaa jirta isfahan la'aan baa jirta ka dhexaysa macalinka iyo ciyaartoyda. Macalinku siduu rabo, macalinku macalin da' yar, ma garanaysaa, Horyaalkii uu joogi jiray waxyaaba badan kasoo sameeyey. Iminka oo Premier League ku cusub yahay, Premier League dee league aad saa fudud maaha, waa league adagoo macallimiinta xitaa waaweyn ay ku wareeraan. Macallinka markuu yimaaday tacticadiisii uu sameeyey, xitaa anu waxaan qabaa tacticadan back three-ga la ciyaarayo inay tahay wata curyaamisa weerarka. Oo iminka weerarka ma tiri wax badan meesha kuma hayo, difaaciisoo kale uu iska furay isagoo garanaysa back three ciyaar difaacii furay. Marka waxaa meesha jirta isfahan la'aan ka dhexaysa macalinku suu doonaya inay ciyaartoyda u ciyaaraan iyo ciyaartoyda garoonka imanaysa soo gelaysa ayaan iswaafaqayn iyo macalinka wuxuu ka rabo. Marka booskii macalinka uu doonaya in ciyaartoygu soo buuxiyo ayaan ciyaartoygu aanu soo gaarin, taasaa keenaysa caqabadda. Marka dhexdiiba waxay ku lumayaan.
Khaladka Khaladka iskale marka ma ciyaartoyda mas macalinka?
caqabadda markaas. Khaladka ciyaartoygaas kala de ciyaartoyga khaladka yeelanaya.
Hay, isla maxay ku tahay?
Ciyaartoyda qalad ma yeelan karaan because
Ciyaartoy waxa khalad waxa ciyaartoy
waa macalin yar, waddan Portugiis ka yimaaday, league kaloo yar waaye. Waddankan league ugu adag adduunka waa Premier League. Ciyaartoydan pre-season ay soo ciyaareen, season dhexa socdaa la keenay. Waxay kusoo training gareeyeen oo kusoo qaateen trainingkoodii oo bishii June iyo July ay fasaxi lahaayeen back four system degan oo horyaalka ku dheelayeen. Macalinka uu yimaaday, waxaa fiicneed inuu systemkiis ku dheelo, back four inuu ku ciyaaro, kadib uu arko shaxda bedelo.
Ee asaga saas muu ciyaaray.
Eeg macalinka back three.
Ha.
Laakiin su'aal kale idin haya, yani isla ay macalinkaa qabto muxuu ku qaldan yahay?
Fiir, kooxda pre-season ma tagto dhex seasonka dhexdiisa timid. Season dhexdiisa markaa timid, waxaa laga fikiraa tiimka hadda aad haysatid maxaa ku soo baxaya, tuwiga inaad samaysa laga rabaa. Macallinka elite inuu yahay waxaa lagu ogaadaa, mataqaanaa, inuu wax ka bedeli karo shaxdaada. Waa inaad ku fiirisid ciyaartooyda hadda haysid maxaa kusoo bixi kara, waa inaad fiirisid adoo aan micnaha mabaadi'daada aan ka tegayn. Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay aniga Sporting aan ku dheelay laysoo guurina inta rugkeena fiirina ayaa jooga, ma fiirina ciyaartooyda aan fiirinay, profileka ma fiirinay, jugta isaga soconaysaa. Manchester United fiir, kooxda ah hogaaminaysa Manchester United waa pre-season maahan. The mighty Manchester United 15 inay ku jirto, haddana iska qorsada dhahda aniga wixii wax ka bedelaya haddii kaloo baxa anaa sidee qalad. Weliba sidoo kale ninkan tactical xitaa macallin fiican ma weakness badan uu leeyahay. Intii alla keenan waa sheegay, inta hadda kulamada markii la daawadaan uu leeyahay pressingkiisa waxyaaba badan ka qaldan, on the ball waxyaaba badan ka qaldan. Manchester United afar kulan oo isku xigta gool ma dhalin. Back five uu dheelaa, shan difaac, macnaha saddex difaac iyo laba waxa dheeshay oo dube iyo tire cadi, kulan walba gool Marka ciyaartooyda laga soo tago, Manchester United waa ognahay ciyaartooy badan xanuuna jirto, waxay u baahan tahay xaqiiqatan arrintaas wax badan ka hadalnay oo maamulku u baahan yihiin kooxdan la xaqo.
laga gool laga dhaliyay.
Laakiin asaga xaggiisa tactigiisana waxaa ka qaldan, sidoo kalena tacticadiisa ciyaartooydiisa maxaa kusoo baxa ma fiirinayo. Wuxuu fiirinaya keliya ani sida aan rabaa shaqana ama aa wataa, taasna dhibaato ma ahan. Haddii soo socdo kooxdan waxaa laga yaabaa kaalin 19aad ay galaysaa.
Hal mid marka in macalinka uu hadda wuxuu asaga aaminsan yahay dhan oo u bedelo kooxdan, ma hadda faa'iida ugu jirto, long termkana faa'iido ma ugu jirtaa?
Hadda faa'iido ugu jirtaa, seasonka ilaa ku dhamaana inuusan sameeyo.
Okay, laakiin fikirkii oo ka tegay long term maxaa lagu shaqayn doonaa marka?
Markaas wuxuu haystaa pre-season haystaa, summer haystaa, suuqa haystaa, haystaa hadda. Laakiin ciyaartoydan 40 bilo kula joogaya ade waa inaad samaysid. Marka maxay kusoo baxayaan tayadooda, maxaa kaga faa'iidaysan kartaa, waa inaad fiirisid. Laakiin haddaad aad keliya aad shaqaynayso hadda waxyaaba Anji aan ku haysanno waaba ninkan tanaaba daran, ninkan tiisaaba daran be.
Ninkan cusub iyo Anji loo soo jeeda.
Ugu dambeeyna saas uu dhahay mogta.
Hal su'aal kale kusoo xiraya bis oo arrintan oo Amorim ah. Ciyaartoyda Manchester United waxaa dhahdeen line-upkan iyo shaxdan uu dheelaya shanta difaac iyo ma fahansanaa dhahday, in loo bedelaa loo baahan yahay.
Shanta xitaa doo dheelaya xitaa waa inaad tuuga xuseen. Hadda fiiri, Inter Milan back five dhishaa, laakiin ninkan qaabku dheelaya Inter Milan qaabku dheelaya xitaa isku mid maahanba. Ninkan fiiri ciyaartoyda.
Horta tumigaas horta waa kugu wanaacsan. Hadda ciyaartii Newcastle oo kale markii laba gool lagu lahaa, ciyaarta Campbell soo laabtay, inuu difaac iskaga jiro, Antony uu soo daahiyay, waxaas ma loo baahnayn, inuu bedelo sameeyay ahayd. Sidoo kale Ark siduu sheegay inuu ciyaarta Mainoo kusoo bilaabay ahayd, waxyaabahaasna way qaldan yihiin. Laakiin markii laga hadlayo shaxda guud iyo systemka asaga uu rabo inuu bedelo ciyaartoydan uu u bedelo dartooda, ciyaartoydan horta waxaan fiirinaynaa macalinkan ka hor shaxdan waxay dheelayeen.
Back four.
Back four maxay ku ahaayeen?
Way xumaayeen, laakiin saa uma xumeen hadda.
Warkaan amay saa muu xumeen hadday dhahdid markuu Ten Hag baxay Manchester xaggee ku jireen?
13.
Hadda intay ku jiraan?
14.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Laakiin shan game hadda laga badiyay toddoba kulan gudahood.
Horta farqi badan maa u dhexeeya?
Ya, farqi Tableka farqi badan, laakiin
badan.
Maya, farqi waa u dhexeeya oo goolal badan laga dhaliyay.
Goolasha haddii hadda kuwan 20 laga dhili maano kulanka haddii inta ka horreysa hadaa fiir 20 waa laga dhili Manchester hadaa fiirin.
Goolaa laga dhaliyay asoo back five dheelaya.
Ay sanadkan ka bax marka. Sanadkan xataa ka bax. Sanadkii kasii horeeyay top back five ciyaarayaan haddana ciyaartoyda waa far ciyaarayaan.
Carab wax la isku haysto ma ahan.
Ten Hag iyo Amorim yaa fiican ma ahan, laakiin waxay waxay tahay ninka inuu Ten Hag kasii xumaaday waaye.
Ten Hag iyo Amorim
Waxaa jirta imika, waxaa jirta
Team waaye.
Arsenal fiicnaan karin hadda, laakiin Southampton haddana waxaa waaye waxay ku laaban
Okay, ase maxaa loo keenay marka? Inuu meesha kasii xumay maa loo keenay mase inuu macnaha horumar sameeyo?
Inuu wanaajiyo.
Waxaa loo keenay kooxda inuu kala shaandheeyo, shaqadiisa uu qabsado, wuxuu aaminsan yahay uu ciyaaro, ciyaartoyda kusoo bixi karta uu reebto, kuwii aan kusoo bixi karinna samarka markii la gaaro qashin lagu daro.
Okay, marka hadda siduu Russell ku heli lahaa seasonka hadda ma sameynaya marka?
Russell hadda ma jirtoba, hadda long term plan waa Manchester United hadda Russell.
Sanadka Serie B galaysaa, maxaa xal marka?
Serie B ma aadi karaa Manchester hadda kuley Ipswich ma ka xun.
Formkana oo san loo dilaa.
Leicester may ka xun yihiin, Ipswich may ka xun yihiin, macnaha Manchester iyo Southampton may ka xun yihiin, macquul maaha. Serie B ma aadayaan Manchester, laakiinse haddeertaan ninkan wuxuu marayaa jidka adaguu marayaa si hadhowti jidka oo fiican loogu raaxaysto. Manchester
Ana fiiri, horta hal midaa jirta mabaadidiisa ninkan inuu ka tago.
Arsenal waxaa 10 kulan hal kulan badiyey, macnaha asoo five ku jira xitaa.
Fiiri, mabaadidiisa ninkan inuu ka taga maahan hadda fiiri.
Wuxuu Ciyaartoyda ay xun yihiin, macallin wuxuu ka bedeli kara ma laha, braa.
Arteta markuu imaanaya Arteta kubaddan furan dheelaynin, wuxuu fiirinaya qaabkay kubadda macnaha ku heli kartaa natiijo.
Taas ay tahayna wuxuu sameeyey laba xilli ciyaareed Chelsea ku dhamaystay intuu gaaray.
Mabaadidiisa inuu ka taga ma diidin ani, mabaadidiisa oo guud ma ka tagayo. Mabaadida aa haysatid oo macnaha lagugu soo doortay oo kooxda hogaanka ugu haysatay aa keysatay, okay waa, laakiin waxaa laga rabaa mabaadi'daada ciyaartoyda hadda aa haysatay, ciyaartoyda ilaa 40 bil hadda ka dhiman seasonka oo kula joogayaan, 40 bil oo kula dhiman ciyaartoydan kula joogaya, maxaa kusoo baxaya? Waa inaad samaysto, waa inaad samaysto. Haddaa back five dheli, maxaa isbeddel samaynaysaa? Kubadda qaabkee loo haysanaa, qaabkee loo waxaynaa, waxaas oo dhan inuu fiiriyo waa ninkan profile ku haysta ma fiirinayoba.
Ee wax ku
Profile xataa sheekadaas kasoo tag. Carab, su'aala weydiinaa. Manchester United kulan walbaa daawanaysid, shaxdeeda ee kulanka hore ku dheshay todoba ama lix ciyaaryahan oo kale aadan tan kusoo bilaabato, wax saxan miya?
Taasna waa qodob jira, taasaan kugu raacsana ani inuu
Macnaha difaac iyo ma diidani Carab iyo inay faan isku day, macnaha islo waa laga yaabaa inuu kala duwan, laakiin ani Amorim waxaa ku heystaa waxay tahay kulankii hadda oo u baxay Newcastle shaxdi kusoo gashay, beri Liverpool marka uu la ciyaarayo hadduu rabo todoba qof uu kusoo bedelaa.
Ani abi sheekada
Hadda kulankii habeenkii Arsenal ay la ciyaarayeen, qofkii xasuusto gamekaas, gamekii ka horeeyey iyo gamekaas fiir, toddoba ciyaaryahan camal oo waxaa ku jirtay sida kulanka Arsenal iyo Manchester United inuu yahay Carabao Cup camal, sideed ciyaaryahan, toddoba ciyaaryahan oo shaxda dhan aanan ka mid ahayn kulankii kale aa iska ciyaaraysay. Waxaas hadda ciyaar football kee waay? Macnaha macallin koox cusub yahay.
Taas waa
Hadda fiiri Enzo Maresca, waxyaabaha Enzo Maresca waxyaabaha guul gaarsiiye waxaa ka mid ah macnaha 11 ciyaartooy uu samaystay, labo iyo hal uu oo markaas inay gadaal ku xumaaday ee la tahay uu kusoo kordhiyey.
Pre-season oo kale
Laakiin ninkan waxaa lagala yahay kooxdan waa imaatay horta shax walbo 10 ciyaaryahan kusoo bilow, next game labo xataa ka bedel dhib ma lahan, laakiin lix ciyaaryahan, toddoba ciyaaryahan oo shax walbo cusub oo ku jirto. Iyo midda labaada ani ku heesan waxay tahay iyo system ahaanna waa too much vulnerable waa shan difaac adoo ciyaaraysa. Inter Milan shan difaac ay ciyaartaa, laakiin way difaacdaan, waxay difaacdaan si wada jira wax u difaacdaan. United wax si wada jir xataa ma u difaacato. Marka laga bixi kulankii Arsenal waxoogaa difaac fiican ay soo bandhigeen, koornooyinkaas laga dhaliyo ma ahane, kulankaas kadib xataa kulankii City xataa wax ma difaacayni Manchester United.
Yaa rabtaa marka inuu difaaco? Amri ma soo galaya, macnaa difaac musu istaagaasi ciyaartooyda ha difaaco.
Systemkiisu adkeena.
Systemkana systemka.
It's not about system. Ciyaartooydan shanta difaac dheelowso asaga ma dhihin madaxa boodin, ma dhihin macnaha Martinez ma la dhihin adiga ninka magaciisa Jota iska celin ma dhihin.
Madaxyada sheeko kala waay, laakiin
Ibrahim, back five-kaas Manchester United kooxahan macnaha hadda tusaale soo qaato kooxahan iska hooseeya, Everton oo kale fiiri. Everton hadda ciyaartooydeeda iyo Manchester United laba jibbaar Manchester aa fiican. Haddii ay back five dheelaysidba Everton oo kale noqo eber xitaa ciyaarta ku dhameeya.
Ha, ama Fulham xataa, Fulham.
Everton afar difaac shan dhex waay.
Fulham Oo Stamford Bridge ay ku ciyaaraysa, maxaa dhahday?
Waa la xirnaa.
Idinka hal mid aa fahmi la'diin. Maya, idinka hal mid aa fahmi la'diin horta, hal mid aa fahmi la'diin mataqaanaa ciyaartooyda meeshaan joogto Man United tayo difaac ay leeyihiin iyo tayo weerar ay leeyihiin ma jirto, labada meel zero ka yihiin.
Ciyaartooyda Manchester United way fiican yihiin ku dhahay yani, laakiin waa top six team waay, top six team waay.
Saas uma xumo. Marka waxay u baahan yihiin inay la qabsadaan macalinka siduu rabo. Ayaga waxay kala fahmi la'yihiin ninkaas siduu sheegay waxaa waaye macalinka siduu rabo iyo sida ayagu ciyaarayaan iskeeni lahaa micnaha.
Halku waa laba arrimood un, waxa weeye halku waa laba arrimood un: inuu Amorim uu qaab ciyaareedkiisan bedelo oo back fourkii kusoo noqdo oo sidii hore Man United ciyaartoy la qabsadeen keeno.
Ma yaqaano Back four ma yaqaano ninkaas.
Haddaba waxay noqonaysaa ciyaartoyda Man United joogo dhanba in laga wada saaro suuqa, isagoo loo fasaxo dooqiisa uu keensado. Laakiin ciyaartoydan jooga waa ciyaartoy uu tan ha keenay meesha, ma garanaysaa? Ciyaartoy isaga la shaqayn karta maaha, ciyaartoy isagu systemkiisa kusoo baxaysa intuu soo xusho keensado, markaasaa la odhan karaa tababarahan wuu xun yahay, markaasaa la odhan karaa wuu fiican yahay.
Exactly.
Isagoo ciyaartoydiisu
Dhibaatada dhibaato ka horreysa waayo.
Abukar, haddii barnaamijyada aad soo daawan jirta manaqaan, anaga Amorim waa hay ammaan badan aan siin jirnay, laakiin hadda waxaan ku heesan waxay tahay kooxdan daaqaduu kasoo galay sanadkan wixii dhaca asima lagu eedeyn karo, laakiin so far waxay u muuqataa go'aan walba oo kooxdan ku sameynayo inay yihiin go'aamo khaldan. Ninkan maalintuu imaaday ilaa iyo hadda Manchester waxba ma kusoo kordhin. Waxaa aaminsanahay macallimiinta back five ciyaara, Conte, Nuno Espirito ama Inzaghi, haddii ay booskiis ku jiri lahaayeen, Manchester United natiijooyin kuwaan ka fiican ay heli lahayd. Ani taas
Amar waxaa leeyahay Manager pounds waxaa leeyahay xitaa maaragtay markii macalinka la bedelo xoogaa shan kulan waa iswaalaan, waa soo kacaan.
Muu maleynayo, muu maleynayo.
Ninka new manager pounds xitaa lama soo gelin.
Todoba ninkan honeymoon xataa ma gelin, asii Man United waa isla baxsadeen, masaafo la aaday.
Niyo Manchester maaragtay, Manchester ninkan horta Amorim ah dhiiqoo soo dhex galay, dhiiqada uu dhex taagan yahay, ayagaana soo dhex geliyey.
Carabo ciyaartooyda Manchester joogta kuwii ani adi top fourka u saadaalinayna waaye, goormee Serie B ciyaartooy noqdeen, brother?
Isaga soo Top four waxaa u saadaalin waxay aad aan Chelsea ka shakisanayle ma ahane haddeertaan top four tayo gooni ay leeyihiin.
Chelsea hadaa ka shakisaneed xataa oo four ay geli karin, maxaa la rabay? Five iyo six inay joogtaa la rabay, yacni koox mar aad top four geysay.
Adiga marka haddii asaaska filaysay oo haddan saan ay yihiin, ma kuu muuqato marka anaga inaan ka badina leh oo nimankan zeer ay yihiin?
Manchester United ani mar walba waxaan aaminsanahay with the right manager in a top four capable.
Who is the right manager? Marka tan xaqa la fiiriyey, waxaa la fiiriyey Jose Mourinho la fiiriyey, waxaa imaaday Van Gaal imaaday, Steve Moyes imaaday, Amorim maad imaaday. Who is the right manager macnaha? Manager ka shaqeeya.
Top three ku galay Ole Gunnar.
Sanadkii xigana muxuu sameeyey?
Top two.
Sanadkii xigana muxuu sameeyey?
Hal mid isfahmi la'nahay, hal mid isfahmi la'nahay. Midda waxay tahay ninka Amorim ah horta macallin xun maaha, laakiin Manchester United hadda maamulkooda oo kale, kooxda sanadii ugu dambeeyey qaabka loo soo dhisayay iyo macalinka hadda ay doorteen, macnaha hadda misla jaan qaadaya, waqti u baahan tahay in waxaan la waxay sabab. Hadda fiiri Wolves oo kale, waxay ku fiican tahay mataqaana Wolves macallin way burinaysaa, macallin kale ay keenaysa, macallin back four ciyaar ma keenaysa, ama macallin mar walba xiraadaysa haddii la buriyo, macallin ciyaartoydaas ahay si systemkooda kusoo bixi kara. Brighton sidoo kale saas oo kale waa. Marka Manchester United systemkii iyo ciyaartoyda sanadii qaabkii loo dhisayay qaab ka duwanay aaday. Markay aaday oo macnaha loo socdo waqooyi loo socdo, dhankan kale aaday, galbeed u socotay. Hadda waxay u baahan tahay marka xoogaa in marka macalinkan meel og soo sikada, ciyaartoyda meel og soo sikadaan, sanadka dambe xitaa ha ku adkaysta qaabkiisa. Laakiin seasonka inta ka dhiman Manchester si u badbaadiyo oo xitaa u keena 8 iyo 9 iyo 7 iyo u keena macalinka xoogaa inuu soo dhawaado. Ma hadduu meeshaan ku dhago, waxaa kuu sheegaa Manchester United 16, 17 ka fiir iyo 15 dhaafaysa.
Manchester maxay badbaadinaya? Manchester ma la badbaadinaya macnaha?
Ah, waa inuu keeno sideed iyo meelahaas inuu keeno.
Aniga hal ra'yi wadaa, hal ra'yi. Man United waxaan u malaynaa waxaa jira horta meesha laba qalad waay. Macalinka cusub Ruben Amorim markuu imaaday meeshaan, back three-giisa loo imaaday. Man Unitedna system kale ku ciyaarayeen oo back four ah. Asigoo yimaaday oo waddankan ku cusub oo Premier League ku cusub, Premier League waa naqaanaa oo media waaye. Wuxuu dhahay bishii keliya ugu horreysay 40 jeer ka badan aa interview bixiyo dhahay. Wuxuu dhahay markaa waddankayga joogay Sport Lisbon aa waday, interviewgiisa videoga uu yaray. Waxaa usii dheer ninkii Premier League kooxda oo kasoo baxay academiga oo 6 sano joogay ee Rashford uu la dagaalay. Waa ognahay Rashford afartii kulan ee lasoo dhaafay bench looga soo tagay, kulankii u dambeeyay Newcastle waa la keenay oo xataa Sky Sport way la yaabay markuu lasoo waday oo line-upka ku jiray. Waxaa laga yaabaa meeshaas qolka labiska inuu dagaal ka bilaawday. Man United rag badanaa joogo oo waqtigooda dhacaya qadaraaska, nimo waaweynaa joogo, Casemiro kamida oo Eriksen kamida. Waxaa laga yaabaa inuu asiga loo ciyaaraynaba oo waxaa laga yaabaa inuu ha oo wax rabaan u sameynaynin. Marka kulan dhan ee Newcastle oo Bob Casemiro iyo Eriksen laba lix kama soo dhigi kartid.
May yani
Manchester waa ku dheeraana.
Aniga wax badan
Dhankaas aniga waxaa aaminsanahay caagir, dhanka hadda adiga ka hadlaysa waxaa aaminsanahay aasaaska buu soo khaldamay. Manchester United waxay ahayd ninkan Amorim ah inuu Sporting Lisbon sanadkan ku dhammaysto, uu dhaho beri contract idin la gelayaa, samarkaa idin imaana haddaa saas rabtiin, haddaadan rabina nuu kalo Sportingtiisa iskala raaxaysto.
That's a good point.
Manchesterna waxaa laga rabay inay Nistelrooy seasonkan inta ka dhiman interim ahaan u haystaan oo nolol cusub iyo maxaa la dhahaa samarka galaan. Taas mar hore soo khaldanta, laakiin hadda waxaa ka hadlayna waxa waaye waxa hadda taagan sidee loogu gudbi karaa khaladkan intuu ka socdaa. Marka Amorim ani ahaan fikirkeyga waxaa aaminsanahay suu u imaaday wax walbuu taabto wuu khaldoyaa, taasaa aaminsanahay.
Sugaysa mataqaanaa ciyaar uu kusoo bilaabay Zirkzee oo ogyahay wax keenay 30 daqiiqo inuu ogaankiisa u bedelo. That means markii hore muusan ka fiirsan waxaan maxaa ka imaan kara, pros iyo cons muusan fiirinba.
Yeah, interviewgiisa ciyaarta markay dhamaatay.
Ninka Amorim ahaa waxa uu xisaabinuu siin sida Pep Guardiola oo meeshaan 6 sano dhex taagnaay oo horyaalka iska daldalinayay oo balaayo ah xisaabinuu siin. War ninkan kooxda uu joogo iyo xaaladda ay ku sugan tahay horta u fiiriya.
Ninkaan hal mar wax khalday, bedel uu khalday si oo kale iyo Mainoo kusoo bilaabi waaye, wax la garta waaye. Laakiin pictureka guud markaa fiiriso, Manchester United xaaladda ay ku jirto, Amorim wuxuu shaqo ku leeyahay maaha, wuxuu wax ka qaban karna maaha, xitaa 2 sano wax ma laga qaban karo. Wax kasta la sameeya, xitaa haddii hadda Guardiola keen, xitaa Manchester ma qaban karo.
Ani waxa aaminsanahay, ani wax laga qaban karay, micnaha wax qabashada laba nooc waaye. Mid waxa waaye in kooxda top four la keeno, horyaal loo tartamo, waxa sheeka kale waaye. Laakiin Amorim waxaa aaminsanahay ugu yaraan results inuu heli karo. Wuxuu ku khasbanaa, yani barya xataa ma ahan, meesha hadda dhibcaha uu haysto ugu yaraan toddoba dhibic ka badan inuu haysto waa marka uu liito. Saas
Intuu keeni lahaa Nottingham Forest oo fiicanaa ka badisay, Bournemouth oo fiicanaa ka badisay, yaa dhac ka qaadan karaa? Hadda kulanka ugu dambeeya waxaa ka badisay yaad kooxda ka badinaysay, Newcastle ka badisay. Kooxahaas.
Liiga carab koox walbaa fiican, koox walbaa fiican, laakiin haddii si joogta ah Nottingham Forest iyo Bournemouth iyo Newcastle iyo Old Trafford kugu wada garaacaan waxa
Isla waxaa ku nool sayidkaa ku nool Old Trafford, waxaa kugu xiran sarkaa kugu xiran alaabi.
Ninkan hal buri ma leeni, ninkan hal buri ma leeni, laakiin waxaan micnaha markay isxigxigsadaan hadda Liverpool, United oo hadda min afraad ku jirta ee xadda garaaci kartaa, Nottingham Anfield lagu garaacay, Fulham Anfield lagu qabatay. Yani waxaan markii one off result yihiin dhib ma lahan, laakiin si xiriir ah in Nottingham, Bournemouth iyo Newcastle, weligay ma arkin Manchester United oo xaaladaas taagan. Manchester United oo sideedaad galaysa waa arkay, ayadoo David Moyes uu wato waa arkay tan, laakiin noocan oo kale aan weligay ma arkin. Kaaga daran ciyaarahaasoo dhan ciyaaro oo weliba natiijooyinka looga badiyey ka badan in loogu badiyo ay u khalmeen waa.
Taas marka maxay ku muujinaya? Marka taas waxay ku muujinaya Manchester meesha ay joogto meel ay u qalanto waaye. Amorim ma keenin ayada meesha u qalanta meeshaan ee Manchester hadda.
Amorim maxaa loo keenay?
Amorim maxaa loo keenay marka Bueno?
Amorim maxaa loo keenay? Inuu project dhiso kooxdan, inta xun uu ka bixiyo, inta fiican uu soo reebo, kadibna la xisaabtamo. Amorim haddii hadda Serie B aadaan xitaa shaqada ma laga burnaa, ninkan kartiyo haystaa xitaa.
Imka mid baa jirta seasonka
Manchester United waxaa ka dhigtay koox, waxaa ka dhigtay oo malay.
Waxaa laga yaabaa tiimkii top four u saadaalinaya.
The biggest team in Premier League ka hadlayna anaga. Waxaa la Serie B haddii aad bilaa.
Fiiri,
Manchester waa ku dheeraanay kooxda.
Abukar, Abukar, sug, Abukar, sug, Abukar wuxuu dhahay.
May horta Abukarna horta waa nala joogaa Manchester taageero. Fiir Abukar, horta hal meel weydiinaya: Manchester meesha hadda ay joogto koox ahaan meel u qalanta miyaa mise meel oo dar ay ku joogto waay?
Meeshan ay Manchester imika joogto waa wax soo socday, magaranaysaa. Seasonka bilowgiisii waxay horta Man United khalad ku lahaydba inay Ten Hag dayso, weliba Ten Hag dayso optionskiisa isaga ciyaartoyda isagu doonay inuu keensado. Taas horta marka horeba khalad ku ahayd. Haddaba Ten Hag way erideen, waxay u dhiibtay Van Nistelrooy. Van Nistelrooy meesha joogay may sii dayn. Waxay ahayd inay Van Nistelrooy 6da bilood tijaabiyaan, magaranaysaa, ciyaartoyda isku hagaajisto, isagoo kulmada sii wado. Waxay keeneen tababaro cusub oo Amorim, tactic cusub wata, ciyaartoygii noocu doonaya isagu ku cusub meeshii. Ninkan Amorim wuxuu doonaya isagu tacticadiisa inuu ciyaartoyda la qabsisiiyo si xilli ciyaareedka cusub ee soo socda, iyadoo wixii la qabsadeen kooxdii la qabsatay, jawigiis la qabsadeen, magaranaysaa, ay meeshii timaado. Marka horta meeshan imika maad joogto wax imika dhacay maaha, wax soo socday intii hore. Waa imika garanaysaa meeshan isaa ku yimid, wax si accidentii ku dhacay maaha. Marka waxaa loo baahan yahay imika waa laba arrimood un: waa in Amorim amba shaxdiisan wax ka bedelo, ma dhex ciyaartoyda isagoo iskugu yimaadaan oo wax intana ka hagaajiyo, amba in ciyaartoydu iyagu macalinka kor soo gaaraan oo fikradaha macalinku doonayo ay kasoo baxaan ay soo bixiyaan. Labada arrimood ba shay ku jirta waantaa.
War fiican.
Arka maxaad leedahay Liverpool waxa waa waayadan waa kacsan tahay. Ninkii Saalax ahaa kulan walba waxa waa caawintiisa iyo gooshiisa waa ku tuurtaa. Gagba waa kacsan yahay afkaas hore, waxa waaye qadkii dhex xataa taada waa isla qabsadeen. Marka seasonkan maxaa idin cadas leedahay?
Niyahow, kulankan Amorim haddaa kasoo sheekeynaynay, haddii Slot wuxuu ku fiican yahay sanadkan dhan waa aragnay kooxaha weaknesskoodu akhristaa. Haddii Amorim kulankan uu isbeddel la imaan waayey, kulan waxa waaye oo anaga xataa inaa daawana aa kacashcashna uu noqonaya, anisaa aaminsanahay. Laakiin Manchester United mar walba Manchester United, haddii Amorim intuu maskaxda shiilo halkan kulan sacrifice sameeya, xataa uu bas dhigto, laga yaabo Manchester United bareej inay hesho, xataa ay kulanka badiso. Ilaan waxaan 90 minute of football waaye, 11 iyo 11 waa lagu ciyaaraya. Marka haddii Amorim kulankan uu dhaho Liverpool hogaankii heesaa, aniga waxaan rabay inaan hagaajiyo horta halkan kulan aan meel dhigto, kulankan aan ugu talagala keliya kooxdan ani oo arch rivalska aan nahay oo cadow soo jireenka kooxdan ay yihiin, ani inaan wax kala haro si nafteeda, moralkeyga iyo moralka ciyaartooydeeda aan u dhiso. Waa kulankan inaan wax unka keeno. Hadduu dhaho uu shax adag soo diyaarsado, maalintaas waxay noqonaysaa inay dhibco camal dhibic helaan ama dhibco, ama xataa haddii laga badinaayo, ileen koox walba koox walba ka badin karto, waa ogtahay kulan adiga.
Adag in looga badiya noqon kartaa, laakiin haddii uu saas sameyn waayey, waxaan u filayaa in Manchester United say kusoo socota haddii u ciyaarto in Anfield loola carari doono. Ani saadaasheedana waxa waaye 3-0 Liverpool waa.
3-0 Liverpool aa leedahay. Abubakar, ay maxaa leedahay saadalinta kulanka?
Waxaa lagu leeyahay inay Man United kusoo badiso Anfield waxa ugu dambeysay 2016-kii January 17-keedii, waqti dhan wey magaranaysaa. Marka badis horta meesha ma jiro. Haddii ay Liverpool seasonka koobka qaadana wayna soo gaaraysaa. Marka anigoo ka taageer ahaan barbara ku adkaysanaya anu difaac xidhanna, difaac xidhanna anagu bas. Marka laga bilaabo difaaca ku jira barashaas barashaa doonina hal dhibic.
Badis aa sheegaysaanba idinka Manchester United oo gool kusoo
Natiijada meeqa, Abubakar? Natiijada meeqo?
0-0, difaaca xidhanna, 0-0 ku dhamaysanna maanta.
Gool xataa waxaa u dambeysay, waxaa u maleynayaa 7 sano Anfield gool ku dhalisaan.
dambeysay. In Anfield gool ku Premier League u dambeysay 2018-kii u dambeysay, kulan oo Shaqiir laba gool ka dhalinayay, ayagana waxaa gool ka dhaliyay oo Lingard gool dhaliyay asagana.
Anfield, Marka anagu waxa kaliya u soconnaa waxa weeye inaan barbarajo baraajo qaadano oo Liverpool lu geyno si horyaalkan u seego ay noo soo gaadhin.
Xafladda inaa naga ciideysaan bis.
Waan ka ciideynaa, haa, taasaan ku tala jirnaa.
Horta Everton inay galaana waa iska macquul, sababtoo ah sanadka hore anagoo isdhehaynay Anfield waa lagu xasuuqi doonaa marka Manchester, waa tii ay 0-0 galeen oo xataa mar dambe roos uu ka qaatay ninka Dalot ahaa. Xitaa kulankii gurigooda ku ciyaareen, xitaa isla sanadka hore waa tii 2-2 ay galeen FA Cup, waa tii ay ka reebeen. Xitaa markii todoba lagu dhuftay kadib ba xoogaa yar way soo fiicnaadeen Manchester, laba kulan bareej ay galeen, kulan FA Cupna ka badiyeen, inkastoo hadda xilli ciyaareedkan kulankii oo hore Old Trafford laga soo badiyey. Laakiin hadda muu maleynayo inay Manchester meeshaan wax ka heli karto. I don't think so. Manchester inaad meeshaan badis iska dhaafay, xitaa haddii gool ay dhaliyaan Manchester, micnaha gool kasta ay dhaliyaan Manchester dhibca loo xisaabinaa kulankan. Micnaha haddii hal gool ay dhaliyaan hal dhibic waaye, haddii laba dhaliyaan laba dhibic, haddii saddex saddex dhibic, aasaa loogu xisaabinaa micnaha.
Meeqaad leedahay xagga saadaalinta natiijada?
Aniga waxaan isleeyahay ninkaan hadda wuxuu qaatay 3-0 oo qaatay ninkaas 0-0. Ana waxaan isleeyahay 3-1 Liverpool.
Ya haddii jamaca marka waa isku wada kulan
Markaa 3-1 haysto waa soo
Ficil ma dhahay, macquul maane ninka caadi ila degay markaa.
Amar kulan musul luuqaysan.
Ma markaa waa kaleexanaa bis, waa zaa'id waa bisaane, bismillah, 3-1 buu ku dhegan yahay niyo ninkan wuxuu ahay. Okay, hadda marka waxaan Wareegaya.
2-2. 2-2 ku banaan, Carab.
Maya, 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 hay qaldan baraa.
Ama 1-1.
Maya, maya, waxba hay qaldan baraa, laba adi qaadano, hal adi qaado.
Maya, hadda Liverpool waxaa laga yaabaa, aniga waa iska hadleen amaane, Carab, sanadkii hore waa ogeed inay arrogance sameeyaan oo dulqaado waayeen oo iswaalaan, oo waxaa laga yaabaa oo ciyaarta wax kasoo bixi waaye, unnecessary shoot iyo cross iyo ay soo sameeyaan.
Morally xitaa ma
Marka Manchester United ciyaartoyda dhan waa soo laabanaysaa. Ugarte waa soo laabanaya, Bruno waa soo laabanaya.
Aad iyo aad ciyaartan baraj noo qaada adi marka meeshaasaan gambar ka dhiganaynaa, ma fahanti? Laakiinse ani 3-1 ninkaas iska qaatay, 3-1 inta 4-1, 4-1 Liverpool.
4-1 Liverpool.
Kutuura, adi kutuura, uu soo galahay, kutuura.
Aniga saadaalinteeda haddaa ku darsado, horta kulankan ma u malaynaya kulan Manchester United ee wax kalaysa inuu yahay. Markaa u fiirisid laba formka labada koox ay ku jiraan iyo wax walba marka loo fiiriyo, marka gool xitaa inay dhalinaya ma u malaynayo. 2-0 Liverpool.
Waa ku ogahay maani.
Waa xataa waa dareema inuu 2-0 qaadanayo.
Hal arrin, hal arrin.
Kor.
Arkan.
Abuukar xanaaq 1-0 Manchester uu siiyay.
Ani 4-1 soo yareeyay markaan, maadaama shamaq laba waxba aan qaatay, marka isla waan qaadanaa 2-0 macnaha.
Hada maanta waxaa rootiga waa wataa markee. Rootiga too much.
Adiga maanta waxaa rabtaa inaad guryadada ku noolaatid bas aragtaa.
Rootiga maanta too much waay.
4-1 mis rajaa galaan asnaa.
Abukar point wata, Abukar siiya, Abukar.
Pointkaygu wuxuu ka baxsay intan su'aal baan weydiinayaa baalka aarka post aad maalin hore soo dhigtay, waxaad kusoo qortay horta ciyaarta wuxuu ka baxsay, magaranaysaa su-aashaydu waxaa isla intaa uu caagana ka maqan yahay ka faa'iidaysay. Post aad soo dhigtay maalin hore ayaa waxaa soo dhigtay Federico Chiesa waxuu ka fiican yahay Garnacho, Martinelli iyo garba badan oo Premier League ka ciyaara. Arrinkaas ma iska ay kaftan ma ku ahaa mise dhabdhabada aaminsantayba?
Yo Chiesa inuu fiican yahay.
Arka, arka.
Ma wala arkin horta. Horta Chiesa waxaa ku dhahday arko wax Juventus bacda banaanka soo dhigtay aamin mugu dhahday marwada ayada ciyaartoy aruursatabe.
Maya, Dhageyso magaciisii islo. Chiesa waxa adiga sheegaysa hadda meesha ma yaalaan. Chiesa waxaa lagu haystaa barsiiso ma ciyaarin, intensity uu la qabsan la'yahay bas.
Taas uu badanaa selection uu maqan yahay.
Ninkaan xitaa lasoo gelin lahaa.
Haye, intensity uu fahmi lahay, Talyaanigu ka imaaday, pre-season ma sameynin, intensity uu fahmi lahay keligiisaa
Only one season, only one season wax soo bandhigay.
Laakiin pre-season waxaa neefta lagu soo celin karaa hal bil, 2 bil. Bishii afraad, shanaad hadda bilaabanayso.
Maya, laakiin Liverpool mar walbo
Haddana warar hadda waxaa soo baxaya, warar waxaa soo baxaya hadda, waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu laabto training.
Amaah ku laaba rabaa Juventus ama.
Waxay jaraa'idadaas ka qorayaan. Midda kale, ninkaan nasiibkana ma caawinin isaga shakhsiyan, waa ciyaaryahanada booskiisa ciyaaraya dhan aa wada ciyaaroy oo form wada ah.
No, ani kuma haysta, fiir, kuma haysta inuu ninkaan line up kuma haysta. Ninkaan waxaa ka haystaane match squadka in lagu soo daro marka qaarkii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo la keeno.
Cajirada Balaqbalaq ee maxaa u sameynaynaa, brother? Nin cajirada balaqbalaq ay yihiin maxaa loo sameyn karaa? Abuukar su-aashiisa uga jawaabo, ninkan Premier League wax ma ka sameynin, laakiin historically markii la dhaho magaca Chiesa, waxaas aa sheegay dhan way wuu kala cebsan yahay horta Garnacho.
Sterling haddii lahaa Sterling waxaa noqon lahaa
One season, one season.
Laakiin Sterling way ka dhamaatay, waa la ogyahay, laakiin ninkan 26 jir le waa, brother.
Kana way ka dhamaatay, lama dhihi karo asigana maadaama aan arkayno hadda.
Arko, only one season, only one season buu ahaa Chiesa wax soo bandhigay. Hadda in kale ma haysaa, only one season waxaa soo gebigiisu weyn.
Main Chiesa mar walba nin laacib ah u ah oo la aaminsan. Hadda Reece James oo kale waa ognahay inuusan weligiis one season xataa ciyaarin, haddana inuu ciyaaryahan fiican yahay meesha ma ka bixin kartid.
Waa ciyaaryahan eeg 100 milyan marayay, haddana imka hoos soo dhaco intuu 20 milyan maraya inta difference u dhexeeya.
Khadaraaskiisa hoos u dhacay, sanad basaa ka dhidhnaa. Hadda Trent Liverpool hadda waa gada haddee dhahdo Trent 20 milyan ee Real Madrid ku rataa. Marka Trent caadi ahaan ciyaaryahan 20 milyan ah miya?
Hay, qandaraaskiisu uu dhacay, laakiin
Albaabadu garaacaysaba, war ninkaa ma rabtiin, ninkaa ma rabtiin, ninkaa ma rabtiin.
Waa la isku baryahay miya?
Maya, hadda dhegeyso, Islo, anagoo ninkaas 10 milyan ilaa iyo 15 milyan uu noogu fadhiyaa, wuxuuna noo yahay dooqa shanaad iyo lixaad, micnaha nin lacag badan naga gashayna ma ahan. Hal maalin oo
Low risk waaye, low risk waaye.
Dhegeyso, hal maalin oo anagoo nagu taagan tahay, hal maalin oo anagoo nagu taagan tahay 10 daqiiq u dambeys in la keeno uu halkaas ama gool uu noo dhaliyo aa naga badan.
Uu dhaliyo soo
Anaga badan. Saadaalinta maxaa dhahda xaggana?
Saadaalinta Manchester United iyo Liverpool, Anfield lagu ciyaaraa. Liverpool waxaa form fiican ay ku jiraan. Man United xaaladeeda loo sahal waaye.
1-0 United.
Kulankaas waxaan ku saadaaliyey Liverpool inay qaadanayso guusha, weliba clean sheet ay la baxayaan, 2 gool iyo waxba. Kulan weyn waaye, ma dhihi karno afar gool iyo shan gool.
Weligeed waxba waa cariga kale, maxaa waa caagina meel kale.
2 gool eber, ma dhihi karno. Kulan weyn waaye, kooxahana kooxa waaweyn is yaqaano waaye, taariikha lagu dheela. Man United dee ka xuntaa xataa ee ka jiifta goolashii Man United. Liverpool leh shan gool ay hore usoo dhaliyaan, marka goolashi waxaan dhihi karnaa
Wasaaraha 2-1, 2-1.
2-0, 2-0.
Okay, ana 2-1, 2-1 Liverpool.
Tuuma u gurtay.
Kulanka waa ogyahay inuu kulan weyn yahay, waa ogyahay.
Aad waa mahadsantihiin asxaabta, waqti badan aad ka qaadan asxaabta daawatay, idinkana aad waa mahadsantihiin. Kulanti dambe oo wanaagsan hadduu Ilaahay nafta nuu gaarsiiyo.